Kaba fiican soo maade?
Kaba fiican weeye halka.
Waa ku caydhsadii?
Haa, ku caydhsa weeye.
Soo maa?
Haa.
Buraha ma kaga dejinayna baalaha?
Buraha waad kaga dejinaysaa, baan kuli gooja cadad kaga saaray.
War gooja cadiniyo may gaadhiya baalow. Waxaan doonayaa.
Gaadhaya mooyaane waad ku dhaafinaysaa baan kudhiniyo. Waxaad ku Caynabaad ku gelinaysaa.
Yaa yidhi. War naga tag.
Caynabaad ku Haa.
Oo wala dhaafaya dhe. Yaa tuutaan ka war isaga.
Tuutu waa asal baan ku yidhi.
Yaa niyo.
Asal weeye tuutu.
Walle.
Haa.
Waa gartay.
Asal.
Soo nooc siibka lahaa maa?
Waa nooc siib kalaa weeye.
Ah.
Booshki waa.
Waa yahay.
Ku sugannahay magaalada Laascaanood ee caasimadda xarunta gobolka Sool. Iyadoo soo dhow yihiin maalmihii ciidda, waxaa laga dareemayaa magaalada u diyaargarowga ciidda, inkastoo aysan ahayn ama xaaladdu aysan ahayn sidii hore oo laga bartay marka la eegayo dhanka ciidda ama u diyaargarowga dhanka ciidda. Haddana waxaa la dareemayaa in carwooyinka qaar waxa ugu badan ama mashquulka ugu badan ay tahay in la iibsanayo dareyska ciidamada. Dhalinyaradu waxay u diyaargaroobaysaa sidii hore looga bartayba markay soo dhow ciiddu, laakiin ciidan ciidii hore way ka duwan tahay. Waxaa aada loo iibsanayaa agabka ciidamada, hadday noqoto buxushka, hadday noqoto iyo dareyskaba. Halkan waxaa ku sugan qaar ka mid dhalinyarada u diyaargaroobaysa ciidda, islamarkaana iibsanaysa dareyska iyo qalabka ciidamada.
Raxiim. Dhammaan shacweynaha SC waxaan leenahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Waxaa loo diyaargaroobayaa ciidda iyadoo mataqaana halgan lagu jiro oo dhammaan gobolkeena iyo gobollada SC oo dhan oo halgan ku socdo oo halgankeena meel aan marayo. Caawa waxaan joognaa carwo ka mid ah carwooyinka magaalada Laascaanood oo aan soo boqonnay, carwo suud. Waad aragtaan, waxa ugu badan la iibsanaya dhalinyarada iibsanaysaa waa agabkii, hadduu darees noqdo, hadday booshashkii noqdaan, haddii mataqaanaa kabihii noqdaan. Marka ciidkan wuxuu ciidihii hore kaga duwan yahay waa isbeddelka gobolka ka jira. Waxaadna ka garanaysaa waxa carwooyinka yaalla ee ugu badan dadku iibsanayaan. Haddii markii hore lagu ciidi jiray khamiisyo iyo shaarar iyo lagu ciidi jiray iyo macuusiyo, taas meesha ma taallo hadda. Waa kaasaa nin wala garabka suranaya haddii Ilaahay ka dhigo. Halgan iyo guul bay noo ballan insha Allah. Aad baan salaamaya.
Waa meeqaad ya?
18.
Halgankan waa kaba fiican soo maade?
Haa. Kaba fiican weeye halka.
Waa ku caydhsadii?
Haa, ku caydhsa weeye.
Soo maa?
Haa.
Buraha ma kaga dejinayna baalaha?
Buraha waad kaga dejinaysaa baan kuli gooja cadad kaga saaray.
War gooja cadiniyo may gaadhiya baalow. Waxaan doonayaa.
Gaadhaya mooyaane waad ku dhaafinaysaa baan kudhiniyo. Waxaad ku Caynabaad ku gelinaysaa.
Yaa yidhi. War naga tag.
Caynabaad ku Haa.
Oo wala dhaafaya dhe. Yaa tuutaan ka war isaga.
Tuutu waa asal baan ku yidhi.
Yaa niyo.
Asal weeye tuutu.
Walle.
Haa.
Waa gartay.
Asal.
Soo nooc siibka lahaa maa?
Waa nooc siib kalaa weeye.
Ah.
Booshki waa.
Waa yahay niyow, booshkan oo niyow miyaan ahayn bahali yaraaye dubooyinka ku yaraa lagan jiray?
Kuwaana waa kuwa helaynaa, kuwaana waa helaynaa.
May waa waxa weeyaan.
Haa.
Okay, waxaa siinaysa tiisa. Aad baa umahadsan tahay. Dhammaanba horta marka horeysa waxaan salaamayaa shacabweynaha Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka reer SSC. Waxaan leeyahay Ilaahi subxaanahu watacaala halgankaa iyo dee hanaanka wanaagsan wax sida wanaagsan inoogu socdaa Alla ajirkiisa hayna siiyo. Ciroole iyo caruurba runtii waxaa xusid mudan midnimada iyo cududda iyo caqliga wanaagsan ee midaysan. Waxaan leeyahay sidaad ugu midaysan tihiin halgankan, Ilaahay ha idinka dhigo kuwii ugu midooba midnimada ummadda Soomaaliyeed. Gobolka Sool ayaan ku sugannahay, magaxiisa magaalada Laascaanood. Runtii waxaad arkaysaa dhalinyarada xalaala wixii dee tinku cad yahay iyo wixii dhalinyaraaba waxa ay ku wada mashquulsan yihiin, mid boosh gadanaya, mid qori gadanaya. Iminka anigu dee kabaan diiq baan ku hela, waxaan islaa war kuwa balaad ku eriyatay, kulle waa la eryanaya baalehe xoogaa bal hadda inaad heshid. Marka waxaan leeyahay hala diyaar garoobo, diyaar garowga waa wanaagsanna, ajarkiisa Alla ayaynu ka suganaa. Aad baad mahadsantihiin.
Goobtan joogno Laascaanood Suit House waa carwada dilaa kuu sugaya. Waqtiga hadda lagu jiro rabaan ayaamihii dambeysay, waqtigii ciidda. Meesha awal hore laga ciidi jiray khamiisyada iyo macawisaha iyo shaatiyaasha, hadda dadka waxaa loo keenay agabka arksan kabayowgaas oo kale, sida kabaha qadha ciidanka, tuutayaashii, booshashkii, qoryihii, adagu agab nooc kastoo ahaa oo ciidanka ayaa loo keenay lagu iidaya. Qof kastana wuxuu ku weydiinaya, waayo wacyigu waa isbedelay oo dee Laascaanood qofka maanta jooga waa ciidan. Qof kastana agabka ciidanku weydiinaya, wuxuu ku ciidayaa oo agabka dhammaystiran. Agabkana waan keenay, hamogaanina. Dee waqtigan haddii Ilaahay kuusoo gelayahay, dee magaalada wacyiga la socotaan oo dee askari iyo haddii Ilaahay kusoo nidaam iyo halgan baa lagu jiraa.
Agabkaan keenay 100% discountiga haddii Ilaahay kuu samogelaya dhalinyarada, waayo waqti lagu jiro aan cost lahayn meesha ay ka jirto, haddii Ilaahay kusoo dhaqaale ka baxay faraha, 40% ayaa laga jaray. Waayo sababta dee meesha dhaqaale ma yaallo, meesha dadka jooga wax halgamaya, wax dhalinyaro iyo wax la cayrsanayo, gooja cadda soo taaban, gooja caddada haya. Marka insha Allah waa laidin soo dhaweynaya si fiican, discount fiican waa laidin sameynaya.